Isqoonsiga dhexdeena akhi hadduu dhiig qulqula keenay, kaayagii qaloocnaada haddii aynu qaban weyno. Nin waliba qumanahiisa hadduu qoorta soo surayo. Yaa qaranka daafacaya qowmiyadda ilaalinaya, yaa qaranka daafacaya qowmiyadda ilaalinaya qiimaha xorriyaddeena, yaa kafaala qaadaya qiimaha xorriyaddeena Soomaaliya, yaa kafaala qaadaya. Yaa qaranka daafacaya qowmiyadda ilaalinaya, yaa qaranka daafacaya qowmiyadda ilaalinaya qiimaha xorriyaddeena, yaa kafaala qaadaya qiimaha xorriyaddeena, yaa kafaala qaadaya. Soomaaliyey, yaa qaranka daafacaya? Qawidii midnimadeennu qayb qayb hadday noqotay, doqonnimo qabkay keentay, haddii qaarba dhinac goostay, khasaraha nafiyo maale hadday naan ku wada quusan. Qiiradii wadaninimadu qalbi naxa hadday weyday. Yaa qaranka daafacaya qowmiyadda ilaalinaya, yaa qaranka daafacaya qowmiyadda ilaalinaya qiimaha xorriyaddeena, yaa kafaala qaadaya qiimaha xorriyaddeena, yaa kafaala qaadaya. Yaa qaranka daafacaya qowmiyadda ilaalinaya, yaa qaranka daafacaya qowmiyadda ilaalinaya qiimaha xorriyaddeena, yaa kafaala qaadaya qiimaha xorriyaddeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda naga daawanaya, waa Soomaali Wadani TV oo idin leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, kuwa daawanaya, kuwa si toos u daawanaya, kuwa hadda daawan doona. Halkan waxaan rabnaa marka u horeysa inaan tacsi u soo jeedino dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ka soo gaartay dagaaladii ka socda magaalada gobolka Sool, oo aan ognahay in ay dagaal sokay runtii oo fool xun dad wada dhashay oo walaala ah ay ka soo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay bagooda dhinac barkastana Ilaahay ismaray oo qalbigooda isu soo toosiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dhibaatadaas aysan mar dambe is soo noqon. Way soo noqotay, ha yeeshee waxaad moodaa inaynan weli aynan dhibaatadii xal laga gaarin oo dhibkii uu sii batay. Waana markii ugu horreysay ama mar ee 100 qof oo dhalinyaraha Soomaaliyeed ay hal maalin dhiig baxaan. Waa waxa aayadda in loogu xumaado oo wiil kaloo Soomaaliya uu dilo oo dagaal qabiil ah oo baryihii kan ilaa aan xasuusano dhowrkii sano ugu dambeeyey dagaalada qabiil ood moodaysa inay dhammaanayaan, ayaad waxaad mooddaa hadda lafteed in Soomaalida qaarkeed ay weli xiis u qabaan. Marka waa ka tacsiininaa, waxaan leenahay dadka isku xil saaray inay arrintaas qaboojiyaan Ha noqoto dowladda, ha noqoto qeybaha kale ee bulshada, qeybaha kala duwan ee Soomaaliyeed, ha noqoto cuqaasha, culummada, ha noqoto dadka odayaasha ah, dadka ahludiinka, dhammaan inta iska xil saartay ee hawshaas iska xil saartana waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay dembi dhaafka ka siiyo. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inaad ku guulaysataan in dhiiggaas walaalka dadka Soomaaliyeed ee bilaa macnaha u daadanaya inay maarata aad noqotaan sabab noqotaan kuwii xaliya ay soo noqon. Dhibkaan waa soo noqday, Ilahay waxaan ka baryayna dhibkaan. Caawa barnaamijkeenna waxaan ku soo wacyigelinta caawa waxaan ku soo qaadanaa insha Allah. Maanta idaacadda BBC da ayaa waxaan ka maqlayay runtii wariyaha BBC da uga Garow u jooga ayaa wuxuu soo diray warbixin, warbixintaas oon aad ula yaabay. Waxaa ka horreysay kale inaan maanta baraha bulshada aan warar lagu soo dhigay tahay fanaanka weyn ama abwaanka weyn Shube oo nin 80 jir ah oo qadiyadda uu qabo ama waxa fikirka uu qabo soo maalin dhoweed ka hadlay, annaga lafteena soo bandhignay, oo kaga hadlaya dadka Soomaaliyeed baaq u diraayey oo weliba aad u cambaareeyey hogaamiye maaragtay isheeg nimanka la yidhahdo hogaamiye goboleedyada, madaxda isku sheega hogaamiye goboleedyada. Taas iyada ahayd shanqartii uu jeediyey. Waxaa dhacday in shaqadii uu hayena laga eriyey. Dadna qaarkood waxa ay leeyihiin waaba la xiraba Abwaan Shube, laakiin u malayn maa in la xiray. Nin 80 jira waaye, dalka u soo halgamay, u soo shaqeeyey, wadaniyiinta yar ee Soomaaliyeed ee aana ku dayashada mudanna u yahay. Waxaana warar kalena soo gaaraya ay tahay idaacadda aan ka maqlay ay tahay oo xaqaa in saraakiil baaqs u soo jeedisay madaxweynaha maamulka Puntland, baaq u soo jeediyey, baaq nabadeeda, oo isla markaasina la hadlay in aan Puntland go'aankeedu uusan shakhsi keligeed lahayn ee reer Puntland oo dhan wax ka dhexeeya ay yihiin. Baaqi ay soo saareen waxaan dhacday in abaalgud looga dhigay in shaqadii laga eriyo. Waxaa la yaab ugu ah marka arrin dhacdada saas oo foosh xuna in shacabka Soomaaliyeed runtii ay noqoto mid aad looga xumaado. Waxaan leenahay marka insha Allah taas ayaan waxaa dhacday inaan marka aan soo gaaray ayaan barnaamijkan ka diyaarinay. Waxaan ka xunnahay marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee dhibaatada ka soo gaartay ayagoo dalkooda dadkooda u halgamaya ama fikirkooda saliimkaa jeedinaya in dhibaata ay ka soo gaarto, waa ugu tacsiinana. Waxaa jirta marka xaqaha shacabka Soomaaliyeed in la dareensiiyo ay fahmaan in Jamaal Khashoggi oo ah nin saxafi ahaa loo dilay fikirkiisa, fikirka dalkiisa, ma ahay nin mucaarada. Haddaba maxay ka duwan yihiin kuwii dilay iyo kuwii xiray? Fikirkaas haddii lagugu xiro waxaad la mid tahay kuwa fikirka diidan. Haddii aad mas'uul qaaddo, mas'uuliyaddaa qaaddo, waxaa waajib inaad aqbasho in lagu mucaaradi karo. Waxaa waajiba in aad aqbasho oo dhaga aad ku maqasho ahaato qofta mucaaradka. Mucaaradka qofta waa qofta wax saxaysa, waa qofta adiga qiimaha ama duleelaha aad leedahay muujinaysa, xaq been u leedahay, berrina waxaan suuragala inuu adiga ku bedelo. Haddaba fikirka xorka ah ma aha in la cadaadiyo, ma aha in laga hor yimaado. Haddii aad fikir qofkeeda aad xamili weydana, mas'uul dalka o dhan sidee u xamili kartaa? Waa wax foolxumaa, waana wax ceeba. Maamulka Puntland waxaan ugu baaqaynaa, shacabka Puntland ku dhaqan waxaan ugu baaqaynaa laba baaq. Baaqa waxaan u jeedinaynaa shacabka Puntland. Shacabka Puntland waxaa tihiin shacabka Soomaaliyeed oo taariikh fiican ku leh, mug leh dadka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan ku rajaweynaa tallaabadan inaad tallaabo aad ka qaadi doontaan, isla markaasna aad asmacaynina saraakiishii dalka u soo shaqaysay, u soo dhibaato u soo martay, aqoon-yahanada ahaa, dalka wax u soo bartay, ah dalka u difaaci lahaa, in hal fikirkooda dartood shaqada looga eriyo waa wax xaaraana. Waxaa kaloo jirta sharciyan qaynuun ahaan madaxweynaha dalka ayaa shaqada ka eryi kara. Shaqada ciidanka lagama eryi karo, shaksi kama ruqseyn karo guddoomiye gobola ilaa wasiir ilaa xataa ra'iisul wasaaruhu ma ruqseyn karo, lama ruqseyn karo. Qaynuun iyo sharci qaba ma jiro. Waxaa la ruqseyn karaa markii ay xil dowladdu ay ku qabato faldambiyeed oo maxkamad uu maro ayaa xilka iyo darajada laga xayuubin karaa. Waxaa kaloo xayuubin kara madaxweynaha ayaa xayuubin kara. Labadaas furso ayaa jirto. Marka laftiisu madaxweynuhu markuu xayuubinayo waa inay sabab timaadaa oo kuga xayuubi xilkaaga xayuubiyo. Ma aha bala macnaa in madaxweynuhu si toosa xilka kaga xayuubin karo. Darajadan waxa adigu shaqaystay waa dalacsiin dalkaad u shaqaysay, waa aqoon aad baratay. Marka waxa adig aad baratay iyo dalkaad waxaad ugu shaqaysay maaha in lagaa xayuubiyo. Marka waxaa la yaab ugu noqotay asigoo madaxweynaha maamulka Puntland inuu darajadii ka xayuubiyo, waxyaaba yaab lagu noqoto. Laakiin aqbalaadda laga aqbalaayo ayaa iyadu waxay tahay meesha ku jirta su'aal u baahan, waa calaam su'aal u baahan, sidee loo aqbali karaa? Waxaan barnay marka inaan iska aqbalno wax walba oo nin hogaamiye kooxeeda Ama hogaamiye maarata gobola ama barasab gobola ama madaxweynaha gobolka inaan aqbalno wax walba ay yidhahdaan. Waxaana fiirinaynaa ma yiri, waa aqbalaynaa. Marka aqbalaad saasa waxayna geysiisay in maalin cad dowladdii federaalka Soomaaliyeed ee dalka maanta magaceeda dunida dhan aqoonsatay, oon ark ognahay in maalin maalin ka dambeysa magaca Soomaaliyeed uu kor u kacayo, in maalin cad la yidhaha dowladda Soomaaliyeed waa ka soo horjeednaa, waana ka furanay, waanu diidana, waana ka soo horjeednaa. Marka waa dumin, waa qaran dumis cad waan. Marka taas maaha shacabka Soomaaliyeed inay aqbalaan, shacabka Koonfur Galbeed inay aqbalaan, shacabka Galmudug inay aqbalaan, shacabka maaragtay shacabka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan maaha inaan aqbalno. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay u tahay dowladda Soomaaliyeed dadka shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayayna wakiil ka tahay. Uma kala socona hadduu Raaskabooro ka yimid ilaa Raas Caseyr ka yimid, hadduu Hargeysa ka yimid iyo hadduu ka yimid Borome iyo hadduu ka yimid Belahaw iyo hadduu ka yimid Xamar iyo hadduu ka yimid Kismaayo. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed, waana shacabka Soomaaliyeed dowladdeeda waa. Marka waxaa la yaab la oo aad u alxumaa oo laga xumaadaan in shacabka Soomaaliyeed laftooda iska aqbalaan oo wax walba oo nin hogaamiye ah isku sheega oo runtii aan shacabka Soomaaliyeed si kusoo darteen Ilaahay ogyahay oona aanan dhihi karinba siduu ku yimaaba sharciga aanan dhihi karin inay aqbalaan. Waa fanaan, waxaan jeclahay inaan insha Allah fanaanka Soomaaliyeed oo wax badan ka yidhi runtii Axmed Salli oon leeyahay mahad ha ka gaarto, ayaa waxaan jeclaystay inaan heestiisa idin socolo oo runtii macno weyn samaynaysa, runtiina sida xamaasadeedu aad arkayso inay macno weyn samaynayso.
Yaa qaranka daafacaya, qowmiyadda ilaalinaya? Yaa qaranka daafacaya, qowmiyadda ilaalinaya, qiimaha xurriyadeena yaa kafaala qaadaya? Qiimaha xurriyadeena yaa kafaala qaadaya? Yaa qaranka daafacaya, qowmiyadda ilaalinaya? Yaa qaranka daafacaya, qowmiyadda ilaalinaya, qiimaha xurriyadeena yaa kafaala qaadaya? Qiimaha xurriyadeena yaa kafaala qaadaya? Yaa Haddii uu qabiil waliba qabiil kale hubka u qaatay, isqoonsiga dhexdeena akhi hadduu dhiig qulqula keenay, kaayagii qalloocnaada haddii aynu qaban weyno, nin waliba qumanaahiisa hadduu qoorta soo surayo, yaa qaranka daafacaya, qowmiyadda ilaalinaya? Yaa qaranka daafacaya, qowmiyadda ilaalinaya, qiimaha xurriyadeena yaa kafaala qaadaya? Qiimaha xurriyadeena yaa kafaala qaadaya? Yaa qaranka daafacaya, qowmiyadda ilaalinaya? Yaa qaranka daafacaya, qowmiyadda ilaalinaya, qiimaha xurriyadeena yaa kafaala qaadaya? Qiimaha xurriyadeena yaa kafaala qaadaya?
Yaa qaranka daafacaya? Qawidii midnimadeenu qayb qayb hadday noqotay, doqonnimo qabkay keentay, haddii qaarba dhinac goostay.
Haddii qaar barica goostay amase la soo noqonaa, maasha Allah. Caawa sigaa heesteena dhextaal noo ah barnaamijkeena tuur socdo, insha Allah. Waxaan rabnaa marka, insha Allah, haddii Alla raalli ka dhigo, waxaan shacabka Soomaaliyeed rajayn doonaa inay aysan noqon doonin sidii shalay ahaa jireen. Waxaan rajaynaya isbeddelka shacabka Soomaaliyeed inay wax ka qaataan. Waxaan ognahay in inqilaabka ku dhacay dowladda Turkiga. Shacabkii Turkigana waxa ay sameyn, waxaan ognahay inay kaariyaal iyo baabayaashii oo hortooda jiifteen. Shacabka Soomaaliyeed waxa la dilaya waa maseyrkooda, waa waxa la baabi'ina laga dagaashanya waa horumarkooda, waa waxa lala dagaashanya waa dowladdii ayagu ay soo dhisteen. Waa horta shacabku inay taas fahmaan. Waa waxa ayaan darra ah marka haddii maalin waliba dowlad kastoo adigu ku timaado uu yidhaahdo aniga looma dhama, aniga dhinac baan ka duminayaa bacdaa, ma hadday bactaa dhinac baan ka dulinaa, aan asmacno, xaggeen dowladnimo ka helaynaa? War Etoobiya waa arkayeen hadda qaaqul siyaasadeeda ka dhacay, isbeddel ka dhacay. Waxaan aragnay inay dalkooda horu socdo, aanan baaba u ka dhicin. Maxaa annaga maalin walba anaga dib noo celinaa? Maxay tahay? War dowladdan inta imisa system ayay soo martay, maalin walba waxaa la taagan nin baa wuxuu la taagan inuu dumiyo. Kuwii maanta xil waayey ama xilka laga qaaday ama xilka ku fashilmay ayaa waxay la imaanayaan dhinacooda garweyn kala imaana, markaasi leeyihin haddaan duminaynaa. Marka maaha marka inaan maalin walba anagu maarata ay wax naga dusaraadaan oo wax ka waan arkaynaa. Fiiri, waxyaabaha inta badan aan arkeen waxaa ka mid a in markii ninkii masayrka uu rabay ama danta uu lahaa uu ka waayo dowladda, uu ku bilaabo dhaleecayn. Markii xilka uu hayey oo ku fashilmay uu waayey, wuxuu bilaabo dhaleecayn. Marka hadda waxaaba timidba in aanan ayadoon sabab loo haynin, wax lagu sabab loo hayo aynan jirinba oo wax la sababay la waayaba, ay yidhaahdaanba si cad u yidhahdaan dowladdii Soomaaliyeed baanu ka firanna. War haddaad dowladda ka furato, xaggee ku darsamaysaa? Marka ayaan darra inteeda leeg waay mas-uuliyiintii shacabka Soomaaliyeed, weliba waddaniinta ah, Shuba oo kale oo ognahay inuu Soomaali ku leeyahay taarikh fiican ku leeyahay. Waa nin 85 jir ama 90 jir ku dhow, waa nin odaya, waa nin abwaana, waa nin Soomaalinimadu ay ku tahay wax aan sahlanayn ay ku tahay, wax dhiigga dhuuxa ugu jira ay tahay. Fikirkiisii ahaa war waxaad saad ku wadaan wax inaad ka beddeshaan waayo, saad ku socoteen waa qaran dumisnimo. Bal ereygaasu qalooca uu leeyahay ma ii sheegi kartaa, walaalayaalow? Qalooca uu leeyahay Shubay hadalka uu yiri ma ii sheegi kartaa? Saraakiishii Puntland ka hadlaysay sharafta ay ku hadleen ma ii sheegi kartaa? Wax ceeba ay leeyihiin ma lahay, wax ceeba ay leeyihiin ma jirto. Waxa ay arkeen waxa ay tahay waa wax dhaba, waa sida loo socdo si qaldan waay. Haddii dowladdii maanta dalka u ahayd dowlad haddii aad ka soo hor jeesato, soo dagaal cad lama gelin, waa dagaal cad la gashay. Qaranka Soomaaliyeed ayaad garweyn u qaadatay oo tiri qaranka Soomaaliyeed ba ayaan garweynta u wataa. Marka ma soconayso. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa in halkeen heesta noo soo dhex masalli ayaa caawa dhextaal noo, insha Allah. Waa anigu Axmed idaacadda oo. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Qaadaya. Soomaaliyey, yaa qaranka daafacaya? Qawidii midnimadeenu qayb qayb hadday noqotay, doqonnimo qabkay keentay, haddii qaarba dhinac goostay.
Nafiyo maale hadday naan ku wada quusan. Qiiradii wadaninimadu qalbi naxa hadday weyday. Yaa qaranka daafacaya, qowmiyadda ilaalinaya? Yaa qaranka daafacaya, qowmiyadda ilaalinaya, qiimaha xurriyaddeena yaa kafaala qaadaya? Qiimaha xurriyaddeena yaa kafaala qaadaya? Yaa qaranka daafacaya, qowmiyadda ilaalinaya? Yaa qaranka daafacaya, qowmiyadda ilaalinaya, qiimaha xurriyaddeena yaa kafaala qaadaya? Qiimaha xurriyaddeena yaa kafaala qaadaya? Yaa